Madaxda dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada wadanka ka jira ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uga furmay shir looga hadlayo arrimaha ammaanka iyo wada shaqeynta ka dhexeeya. Wariyaheena Cali Cabdiraxmaan Aadam ayaa warbixintani soo diyaariyey.
Xoojinta xiriirka wadashaqeyneed ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, xasilinta amniga dalka iyo shir dhowaan la filayo inuu ka dhaco dalka Ingiriiska, kaasoo looga hadlayo horumarinta iyo taageerada Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya doonayso inay la tagto qorshe mid ah islamarkaana loo wada dhan yahay, ayaa ka mid ahaa arrimihii ugu muhiimsanaa ee shirkii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay oo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo furitaanka shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn looga hadlay shirkan ay tahay sidii sugidda amniga qaranka la ysaga kaashan lahaa, waxaana uu madaxweyne Farmaajo uu caddeeyey ahamiyadda ay leedahay in Soomaaliya lahaato hagista howlaha ammaanka qaranka. Madaxweynaha ayaa mar uu ka hadlayey qorshaha shirka London ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka ah ay la tegi doonaan shirkaasi waxa ay ku midaysan yihiin si caalamka ay u tusaan in dalka Soomaaliya uu isku duuban yahay. Shirka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha shacbiga, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayadoona maalinta berita sidoo qorshuhu yahay lasoo gebagabayn doono shirkan, islamarkaana laga soo saari doono war murtiyeed sheegaya waxyaabihii ay isku afgarteen madaxdii ka qayb gashay shirkii maanta. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Shiinaha usoo magacaawday Soomaaliya. Madaxweynaha oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee China Kin Chain ayaa kala hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac, iyadoo madaxweynuhu warbixin ka siiyey safiirka cusub ee China ee Soomaaliya marxaladaha iyo xaaladaha dalka uu haatan ku sugan yahay. Dowladda Shiinaha oo ka mid a dalalka dhaqaalahoodu aadku u xoogan yahay ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya gacanta siiya. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.